Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabta qaaliga ah. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto, Telegram channelkeygana aad kusoo biirto, muuqaalka hoos yaala descriptionka. Sidoo kale WhatsApp groupkeygana aad kusoo biirto, commentiga yaala. Okay, asxaabta qaaliga, runtii lacagtan $43 dhibic nus dollar waaye, $43.5 oo USDT ah, khaasatan waa TRC 20. Okay, lacagtan waa haddeer waaye, asxaabta qaaliga, 1da 7da bishii koowaad 2026da. Haddii isla fiirino taariikhda, waa adiga maqrib markii laga soo baxay waaye, 18ka iyo 53 daqiiqo iyo 30 sikin. Runtii HX ka diray, waa ujeediin. Marka runtii lacagtan waa dareemi kartiin kuley. Ani wax waaye macnaha wax kaloo hadda idin sheegoy ma ahan, oo waa suuqii aan ka shaqaysanayni waaye. Alxamdulilah, maasha Allah. Waan isla eegi doonaaba laba ardaya lacagtan kala samaysay, maasha Allah. Marka inta badan maadaama aan aniga aan ardayda inta badan lacagta u sarifo, marka sidaas darteed aad idinku soo gudbinoyaa. Dadka qaarna meelahay Trust Wallet iyo meelahaas ku dirsan, kadib sarifla kale yaqaanaan mise application iyo waxbay ka sariftaan, ma fahanta? Laakiin hadda ana asxaabteyda qaar 90% anay iga sariftaan, anaa u sarifo marka loogu shubayo, markii oo loo soo diraayo, mana idinka qariyo, sidaana idinku soo dhigaa. Okay, oo weliba natiijooyinka ay ka sameeyaan, weliba muuqaalkan cajiibka ah waxaa ku arki doontaan arday, maasha Allah, runtii oo xalay kusoo biiray, hadda profit sameeyey, lacag u saarooyey, lacagtaanba qeyb asaa ka leh, xalay oo kusoo biiray groupka koorsada. Waa fiiri kartaa taa xalay oo kusoo biiray, weliba xalay xilli 2 saac camal oo kusoo biiray, maasha Allah. Hal istiraatiiji bis ayuu bartay, maasha Allah, profit uu sameeyey. Lacag badan ma ku shubin, lacaga kuma shubin, nidaamkan u sheegay ayuu raacay, istiraatiijiyadda in la taaban karo oo waxeeda ay muuqdaan. Alxamdulilah, Ilahay aqoonteeda anigana maaragtay ha ii ziyaadiyo, idinkana aqoonta aniga aan maanta aan suuqan aan u leeyahay aqoon ka badan ayaa idin rajaynaya inaa idinkana iga faa'iidi doontaan. Haddana waaba layga faa'iiday oo waa ujeedin. Marka insha Allah hadda marka yaan war idinku daalinay, hadal badan lama rabe, wax la taaban karaa la rabaa moo. Marka ardaydana hadda lacagaan u kala sarifaa, insha Allah. Wixii fee yar ah waa ka jaranaa, waa laga jaraa. Macnaha anima waayo marka lacagta soo bedelaya waxa waaye khasab waa lacag yaraa go'is, laakiin wax saas ee maahan. Marka lacagtooda u diri doonaa. Asxaabta qaaliga ah, ardayga oo aan idin sheegayo oo xalay tole ayuu kusoo biiray aan idin dhahayay waa kan. Runtii waa ujeediin, xalay tole ayuu kusoo biiray, wuxuu deposit garaystay lacag adiga $25 ah, maasha Allah. Haddana wuxuu sameeyey profit, lacag wuxuu la baxay $20 ah, waa ujeediin. Runtii waxa waaye asaga weligiis lacag mala bixin, weligiisna kuma soo biirin hataa. Asxaabta qaaliga ah, marka ardaygan ujeedin waa maasha Allah. Marka xalay tole oo keliya ayuu kusoo biiray. Hadda haddii aan isla fiirino group koorsada markii aan aniga aan u dirayay, halkan waxaa idinka soo qaban doonto, maxay ahayd tayda? Yesterday, fiiriya, waa kaas. Maxaa hadda halaan today ahayd, waa macnaha lacagto asaga oo martay uu sameeyey waay. Wuxuu isticmaalayaa hal istiraatiiji, wuxuuna ku dabaqoyaa nidaamkan wax u baray. Alxamdulilah, maasha Allah. Waa runtii mahad alle waay maanta inaa oo wixii aniga aan maanta aniga aan fahmay inaan dadkii aan ku anfacayo, maasha Allah, oo ay dadkiin wax iga faa'iidayaan. Runtii waa ujeedina umaleynaa. Wuxuu idhahay waan ku biiray, mahadsanid macalin. Hadda fiiri muxuu idhahay: waayahay macalin, Alleh abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waa ujeedaa. Haddana waa kana sawirkan wuxuu iisoo diray, sawirkan wuxuu sameeyey. Waxaa idhahay profit aan sameeyey ustaad, marka inaan la baxaa rabaa, waayo asaga weligiis lacag mala bixin, weligiis lacag kama sameyn, qof ku cusub waay, alxamdulilah. Laakiin hadda istiraatiijiyadan iga bartay oo daqiiqadan yar wax iga faa'iiday, alxamdulilah. Maxay kula tahay markaa doo cabaar oo ku jiro? Aniga waxaan aqaano inaan dadka hagrada sideeda ma jecli, waayo haddii aan ahaan lahaa xaasid, waxa waye maanta macnaha maanta asxaabteyda maanta horumarkan soo gaarsiiyeen, intaan iyo inka badan ayaga ka rajeynaa. Fahantin? Waa kana group markii aniga aan kusoo daraayay, waa ujeedaa. Marka waa ujeedaa waxaanoo love ee fiir ujeedaa oo macnaha markaan fariin aan soo diray oo loofta isoo saaray, macnaha fariintan waa macnaha kan arday kale u ahaay, sorry, ardaygan macnaha sawirkan ana usoo diray ardayga lacag $25 soo dalbaday, processing ku jirta. Asaga processingka ma ogeyn. Marka wuxuu dhahay ustaad lacagti waa soo diray, ilaa i goormee camal waaye? Ujeedaa, fiiri, processing mise weli processing ku jirtaa? Wuxuu dhahay macnaha lacagtii weli ma kusoo gaarin miya camal. Macnaha asiga wuxuu moodaa lacagta markii lasoo diray inay markiiba ay soo gaarayso oo saasuu moodaa. Marka waxaa dhahay waxaan fahansiiyey maadaama uu weligiis asaga withdrawal uusan sameyn. Marka waxbaan fahansiiyey, waxaa dhahay nidaamkan waaye hadda ardayga ama $25 oo as naftirkiisa oo soo dirsaday, marka waxay ku jirtaa processing, marka processingkaasay soo martaa, ogow camala. Marka aan dhahay, marka haye uu dhahay ustaad male ani ma ogeyn, laakiin insha Allah mahadsanid uu dhahay. Marka waa kana lambarkiisa waa iisoo diray. Marka waxaa dhahay lambarkaaga la iisoo dir, diyaar waay, waxaa waa kusoo gaari. Hadda waa ka codkii kana ka mid fiiri.
Maya walaal mahan, maya. Lacagta waxay kusoo dhici macnaha 48 saacadood inta u dhexaysa waay.
12 saac ay qaadan kartaa, 24 saac ay qaadan kartaa, 1 saac ay qaadataa, 10.
Marka kuley hadda muuqaalkana ma dheereynayo. Horta ardaygana ugu horeyn aa lacagtiisa u diraa. Cabdiraxmaan Xasan aa iisoo bixaysa oo dhahay. Marka 20-kiis dollar oo withdraw gareystay, $25 ma $20 waay. Sawirkan anaa u diray, arday kale waay oo $25. Insha Allah, balse waxaa idin tusi doonaa, maasha Allah, ardaygan arday asna ka dadaal badan oo maasha Allah oo asna oo uusan ka liidanin macnaha dadaalkiisa iyo lacagtuu sameeya idin tusi doonaa. An mar walba waxaa igu taqaaniin ayaamahan wax la taaban karo, gacan la saari karo, muuqdo, wax la qarinayo ma aqaanani. Marka insha Allah hadda ardaygaana ka bilaaba, lacagtiisa u diri doonaa $20. Marka lambarkaana waxaa dhihi doonaa copy. Okay, asxaabta qaali, ardaygan $20 ayay ahayd moo. Waxaa sameynaa marka $19, $20 ahayd, asxaabta qaaliga. Okay, marka waa okay, PIN-keyga gelinaa waxyar. Asxaabta qaaliga, lacagtan waa ujeedina umaleynaa, waa diray ardayga, maasha Allah. Wixiisu u diray, sawira uu qaadi doonaa. Cabdiraxmaan Xasan aan iisoo baxay, ma aragtay dhihi doonaa, zaadkiisuu ku helay. Okay, marka waxaa dhihi doonaa ka fiirso. Ardayga kale isa dul tagi doonaa, balse waxaa rabaa inaa hal mar idin tusiyo ardaygaas bro. Had ardayga ma ku jiro macnaa khadka, ma fahanti? Laakiin anaa dhahay dhib male, xataa haddaa adi aa khadka ku jirnaa dhahay, lambarkaaga ii dhaaf, marka isoo gaarto waa kuusoo bedelaa, waayo asi processinka ma ogeyn. Marka okay oo dhahay, maasha Allah, runtii qof asna qalbi wanaagsan waaye. Insha Allah waxaa u rajeynaa inuu booskan booska fiican uu gaari doono oo uuna noqon doono runtii trader oo runtii isku filan, suuqana fahmay. Insha Allah dhammaan ardaydeena sidaas aa u rajeynaa, sida anigoo kale. Alxamdulilah, maanta qofkii ani noqdo, qofkii oo maanta oo maarata ani macnaa booskii bedelayo, runtii maasha Allah waa ku faraxsanay maanta inay ardaydii wax fahmaan oo casharada oo wax iga bartaan. Runtii waa ku qanacsanahay, qofka walaalkaygana ma xasdaay, ma fahanteen? Sidaa igu ogeedeen waaye. Okay, asxaabta qaaliga, ardayga kale waa kana. Marka fiiriya, ardaygan wuxuu iisoo diray lacag, sorry, $25 ayuu iisoo dalacay. Waa ujeedin, waa kan adreeskiya u diray. Ma adreeski waxa waa already mar hore adreeska u diray. Runtii waxaa ugu soo shubay $25 usoo deposit garay. Waana sii weydii doonaa, fiiriya, anoo og ayaa haddana weydii doonaa. Waa ujeeda, adreeskiisa uu soo dirsay, $25 ugu soo shubay. Okay, $25 ayuu withdraw garaystay, lacagtiisana haddaa rabaa u diro, balse laakiin wax kala idin sheegi doonaa, ogaadaya. Hadda horta lamar 25-kiis dollar u diraa. Waa ujeedaa, $25 maanta ahayd kudhahtaa, taariikhda waxaan idin tusnaa. Asxaabta kale, waa kana, fiir, mujeedaa, waa kan, fiiri, $25 ayuu soo deposit garaystay, 25 dollarna wuu la baxay. Haddana akoonkiisa waxaa ku jirta $27, balse wax kale idin tusi doonaa. Marka 25-kii dollar waa ujeedaa, 1-da bishii toddobaad 2026 waa ujeedaa, weliba 10-kii ahayd, 4 saac iyo ahayd markii signalka laga baxay ayay ahayd. Marka waxaa rabaa hadda inaan lacagtiisa aan usoo bedelo, asna aan u diro, balse wax kale idin tusi doonaa insha Allah. Marka lambarkana waxaa dhihi doonaa copy, zerogana ka tiraa, 252 aa dhahaa. Kadib waxaan leeyahay sidaana leeyahay, waa ku dhufanaa $23 dhag. Okay, lafta koowaada ku dhufanaa marka. Okay, PIN-ka gelinaa. Waa idin asxaabta qaaliga, waa diray, indhihiina idin macalin ah. Maasha Allah, ardaygii labaad waaye. Maasha Allah, runtii farxaday marka ay runtii ii tahay inay ardaydeed, maasha Allah, lacag ila sameynooyin, ila faraxsan yihiin. Insha Allah dhammaantiin muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-tiisa, share-tiisa dhankiina waaye. Sidoo kale insha Allah Telegramkiina iyo WhatsApp groupkiina kusoo biir. Runtii suuqan runtii anaga aan ka shaqaysano, linkigiisa waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena. Okay, marka asxaabta kale, ardaygan keliya waxaa dhihi doonaa ka fiirsa bisa u qoraa marka. Okay, ka fiirsaa dhahay. Marka wuxuu i dhahay, fiiri, dhegeysayaa, ustaad, $25kii horay imikana $30 kala kuu soo dirsaday. Waa kana $30 iisoo dirsaday, ima soo gaarin laakiin ogow yaa. Waa kana, fiir, haddana fariinoo martay oo iisoo qoraya, ka fiirsa. Markaan dhahay waa hayaa ustaad, maasha Allah saaxib. Marka tan le u qori doonaa, mahadsanid oo idhahay, kan le u qori doonaa bis. Okay, marka asxaabta qaaliga ah, $30 kaloo haddana iisoo dalacday. Fiir, $25 ahayd, 20, $25 oo soo dhigtay, 25 wuu la baxay, 30 kale wuu la baxay, isku dar adile. Haddana akoonkiis fiir marka wax maa ku jiro. Marka $30 oo soo dalacay akoonkiisa fiirnina, asna waa sii weydii doonaa. Macnaha intaas ma aha, ani kuma dhahoyo, kuma soo jiidoyo, kaali suuqa imaa kuma dhahoyo, laakiin casharadeena, maasha Allah, casharada ana aan soo diyaariyey, koorsooyinka aan soo diyaariyey, ina aan u leeyahay suuqa aqoon dhab ah, cashirkeyga la taawan karo, maasha Allah, mana isfaalinayo, ma fahanti? Laakiin waxa aqaano inaa oo maarata aan dadka barooyo oo runtii dadkana ay ku nacfinoyin keliya rabaa inaa marka idin tusiyo. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Runtii koorsooyinkan free waaye, mar walbana waa sheega, haddana waa ku celinaya.
Ardaydan koorsooyinkan oo runtii ay qaateen, insha Allah waa si free ayaa ugu soo daray. Idinkan waa idinku soo dari doonaa. Runtii waa igu soo biiri kartiin, waana ila soo hadli kartiin. Okay, asxaabta khayriga, marka waxaa idin sheega, dhegeysta. Ka fiir meesha maxaa qoran haddana: $27, 25, 25, 27. Adile isku dar. Marka depositkan wuxuu ahaa $25 already bes. Okay, marka asxaabta khayriga, muuqaalkan waa dheereeyey, igaraal naqda. Marka waa weydiina horta, fiiriya kuwa waxaa
Diyaar waay, tii hore waa diyaar waay, hadda kusoo diraa, wax yarkid waa kusoo diraa. Tanna insha Allah markay isoo gaarta ayaan diyaar waay. Okay, tii hore 25-kii, wax yar kadib hadda waa kusoo diraa. Lambarki kiile miya? Mar kale iisoo qorno lambarki kan hadda aad soo dirtayna kuley borsetin ay ku jirtaa, markay dhammaato waa kusoo diraa saaxib. Okay, lambarka marka iisoo qor mise lambarkii hore le saaxib. Waxaan ku weydiinaa markii hore 25 ahayd, haddana 30 waaye, maasha Allah. Haddana akoonkaaga waxaa kugu sii jiro. Marka meeqaa kusoo gashay marka ii sheeg.
Okay, asxaabta kale, muxuu idhahay? Fiiri, $25. Okay, maxaa usoo diray mataqaanaa? Waxaa usoo diray jini oo wax tirinaya, lacag tirinaya usoo diray. Fiiri, jinigaana usoo diray, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, runtii farxada ay tahay qof walaalkaaga lagama xumaado mogta horumarkiisa. Annaga waxaa meel u gaari la'nahay xaasidnimada waaye. Qofka walaalkaaga, maasha Allah, Allah kuu ziyaadiyo. Okay, asxaabta qaaliga, Telegramkiina kusoo biira, WhatsApp groupkiina commentigaana kusoo biira, akoon soo sameyso, ila soo hadal. Groupkan koorsooyinka ardaydan dhan aan markaasi ay bartaan, ay ila faa'iidaystaan, lacagna ila sameeyaan, si free ku siya, adana si free ugu soo biire. Waa ila soo hadli kartaa qaybtayda WhatsAppka, Telegramka iyo WhatsApp groupka kusoo biir. Linkiga suuqan akoon aa kasoo samaysan kartaa. Linkiga saxda waxaa kusoo dhigaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp group. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.